ለመላክ እንደተቸገራችሁ ነው።
Jabhadda Faano ee ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya ayaa goordhow weerar waxa ay ku qaaday ciidamada Itoobiya ee ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana la sheegayaa halkaasi inuu ka socdo dagaal aada culus oo u dhexeeya dhinacyada. Hubka nuuciisa culus ayaa la sheegayaa inay isku adeegsanayaan ciidamada Itoobiya iyo jabhadda Faano ee dagaalamaya. Dagaalkani ayaa si gaara kaga socda magaalo lagu magacaabo Dibaraag, taasi oo ku taalla waqooyiga dalka Itoobiya. Dhinacyadani ayaana la sheegayaa inay maanta isku adeegsanayaan hubka kii ugu cuslaa. Jabhadda Faano ayaana yoolkooda ugu weyn u yahay in ay gacanta ay ku dhigaan gebi ahaanba ciidamadaasi iyo sidoo kale hubka ay wataan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dagaal kale oo asna qaraar uu ka soconayo magaalada Gondar ee ku taalla waqooyiga dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya ciidamada federaalka ah ee Itoobiya iyo jabhadda Faano ee ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya. Jabhadda Faano waayadii lasoo dhaafay si weyn ayay ula dagaalamaysay ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan waqooyiga iyo sidoo kale bartamaha dalkaasi Itoobiya, waxaana yoolkooda ugu weyn uu yahay in ay qabsadaan gebi ahaanba magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, sidoo kalena ay xukunka dhaafiyaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kaasi oo sheegeen inuu si xaqdarraa uu ku joogo talada dalkaasi Itoobiya. Gobolka Amxaarada ayaa ah meelaha ugu badan oo jabhadda ay gacanta ay kusoo dhigtay, taasi oo la sheegay inay soo qabsatay tuulooyinka badanaa, sidoo kalena ay hareeraha magaalooyinka waaweyn ay haysato. Ha yeeshee, magaalada Dibiraag ee waqooyiga dalka Itoobiya waxa ay tahay magaaladii ugu weyneed ee gacanta ay ku dhigtay, iyo sidoo kale magaalada kale isna iyadana lagu magacaabo Gondar, waxayna yihiin magaalooyinkaasi kuwooda ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Amxaarada. Kol horeete 700 oo askari oo ka tirsan ciidamada federaalka ah ee Itoobiya ayaa isku dhiibay jabhadda Faano ee ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo sheegay in ay tahay jabhaddaasi mid xaq u dirir ah, loola baahan yahay inay taageeraan ciidamada federaalka ah ee Itoobiya, kuwaasi oo iska garabsanaya sidii xukunka ugu dhaafi lahaayeen Doctor Abiy Axmed, kaasi oo wakhtigii saxda ahi uu dhammaaday, sidoo kalena doonaya inuu si sharci darra uu kusii joogo talada dalka Itoobiya. Waxaa Doctor Abiy Axmed ay ku haystaan dadka Amxaaradu inuu yahay nin aan xaq u lahayn joogitaanka talada dalka Itoobiya, maadaama bay sheegeen inuu yahay Oromi, halka Oromaduna ayna aaminsan tahay in ay lagaba maarmaan tahay inay sii hayaan talada dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo ayagoo sanadihii ugu dambeeyey hayay xukunka dalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed oo kolkii ugu horeysay dunida ay ku sidantay ayaa iminka wuxuu u muuqdaa inuu wajahayo xaalado aada u culus, kuwaasi oo ka wajahaya gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxa uuna doonayaa inuu geeska Afrika uu ka abuuro qalqal aada u xoogan, asagoona dowladihii dariska la ahaa Itoobiya dhammaantood cadaawad aada culus ee hadda ay kala dhexayso, sida Soomaaliya iyo Eritrea, kuwaasoo iyagu ah dariska ugu dhow ee Itoobiya. Waxaana laga cabsi qabaa in geeska Afrika mar kale ay ka bilowdaan dagaalo culus, kuwaasi oo u dhexeeya jabhadda Faano ee ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya iyo ciidamada federaalka ah ee Itoobiya, sidii kol horete ka dhacday waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana TPLF, halkaasoo Tigreedu ay dagaal xoogan ay kula galeen ciidamada federaalka ah ee Itoobiya, laakiinse ugu dambeyntiina ay halkaasi looga awood roonaaday jabhaddii TPLF. Waxaana la sheegayaa dhinkeedu inay mar kale dib isku abaabulayso sidii dagaal xoogan ula gali laheyd ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kaasoo si sharci darraa ku jooga gudaha dalkaasi Itoobiya.